Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Sabtiha, bisha Mayna oo 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dadka reer Falastiin oo maanta guul weyn gaadhay kadib markii Qaramada Midoobay ay ugu dambeyntii aqoonsatay dowladda Falastiin. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa ay markaasi ka bedeli doonto guud ahaan Falastiin iyo weliba aqoonsigaasi ay siisay Qaramada Midoobay, iyo Yuhuudda oo markaasi aada uga xumaatay arrinkaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararka ka imanaya Marinka Gaza iyo sida looga arkayo arrintaasi. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka noqotay go-aankii ay ku dooneysay inay ku xidho xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay in albaabada loo laabo xafiiskaasi, balse waxaa ka hor imaaday qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Haatan waxaa xogaha hoose ee soo baxay ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay markaasi guud ahaanba isaga laabanayso kadib buuq iyo sawaxan ay dhexda ka gashay. Dowladda Soomaaliya ayaa baryahanba wajahaysay khilaaf xooggan oo kaga imanayay dhanka markaasi maamul goboleedyada Soomaaliya. Tanna waxa ah ay u muuqatay inay uga sii dari karayso xaalka, balse haatan dowladda Soomaaliya go-aan kale ayay qaadatay. Iyo shidaal u socday kooxda argagixisada ee Shabaabka oo la sheegay in markaasi dhexda loo galay oo la qabtay. Sidoo kale kooxda Shabaabku waxa ay dab qabadsiiyeen guryo aada u badan. Iyo fadeexad weyn oo ka dhalatay rooti la sheegay in laga helay jiir ama guud ahaan hadhaa jiir oo markaasi ku dhex jiray. Iyo Somaliland oo taageero weyn ka helaysa dhanka shacabka ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii dowladda ay isku dhexsan yihiin, waxaa u muujinaya markaasi taageero weyn oo maalinta 18-ka Mey ah shacabka markaasi koonfurta Soomaaliya, oo qaar badan oo ka mid ah heese ay soo qaadeen xitaa markaasi muran iyo buuq fara badan uu ka dhashay kadib markii ay ku dareen magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, guul muhiima ayay gaadhay markaasi Falastiin. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh waxa uu ku ansixiyey qaraar sare loogu qaadayo haykalka dowladnimo ee Falastiin, kadib codbixin ay qaadeen dalalka xubnaha ka ah markaasi Qaramada Midoobay. Qaraarkan oo daba socda dalab Falastiin ay horey ugu jeedisay Golaha Ammaanka, balse fashilmay markii Maraykanku uu u adeegsaday diidmada qayaxan, ayaa muujiyey sida dunidu ay markaasi ugu heelan tahay in Falastiin lagu soo dhoweeyo Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa waxa uu markaasi u adeegsaday diidmada qayaxan ee markaasi vetoga loo yaqaano inuu hor istaago dalabkii ay reer Falastiin ku gudbisteen ay doonayeen in ay ugu biiraan markaasi golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, balse haatan waxay u muuqataa in dunida oo dhanba ay u istaagtay, oo wadamadii Qaramada Midoobay oo dhan ayaa haatan markaasi hal mar taageero weyn u muujiyey kadib codbixin loo qaaday qaraar lagu doonayo in Falastiin loo aqoonsado xubin buuxda oo Qaramada Midoobay ah. Ayaa waxaa ogolaaday 143 dal, waxaa diiday 9 dal, halka 25 dalna ay ka aamuseen. Fadhiga guud ee Qaramada Midoobay oo ay xubno ka yihiin ilaa iyo 193 dal ayaa sidaasi xubin ugu aqoonsaday Falastiin, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xubinnimada Falastiin. Falastiin ayaa tan iyo sanadii 2012-kii korjoogto ka ahayd Qaramada Midoobay, wuxuuna qaraarkani siinayaa dhammaan markaasi xuquuqaha dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, marka laga reebo inaysan codayn karin tan iyo inta markaasi ay ka wada ogolaanayaan dalalka rigliga ah ee markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaan waxay u muuqataa in weli markaasi ay wax u dhiman yihiin oo guud ahaanba Qaramada Midoobay ay dad gaara samaysteen oo reer galbeedku markaasi ay siday doonaan ka yeelaan, waana in reer galbeedka markaasi ay ku aqoonsadaan. Maraykanka oo keliya haddii uu diido ayay markaasi iska joogayaan oo aanay markaasi ku biiri karin arrinkaasi oo u eg markaasi arrin gumaysi ah oo dunida lagu hayo. Iyadoo 143 wadan markaasi ay ogolaadeen oo ay u codeeyeen, ayaa haddana hal wadan oo keliya haddii uu diido markaasi ay xaaladdu adkaanaysaa ama ay kasoo qeybgeli karaynin oo ay sidaasi ku waayayaan. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa soo dhaweeyey natiijada kasoo baxday codbixin Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee markaasi lagu aqoonsaday, wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu mar kale qadiyadda Falastiin horgeeyo Golaha Ammaanka, oo toddobaadkii hore uu guuldarro kala kulmay kadib markii diidmada qayaxan uu dul saaray Maraykanku. Yuhuudda ayaa markaasi cambaareysay guud ahaanba dhankeeda codbixinta Qaramada Midoobay, oo waxay ku tilmaantay inay taasi ka dhigan tahay martiqaad argagixiso, waa sida hadalka u dhigeen. Dhanka kale, qaar ka mid ah dalalka ku jira Midowda Yurub ayaa shaaciyey inay si gooni gooni ah u aqoonsanayaan dalnimada markaasi Falastiin toddobaadyada soo socda. Arrintan oo markaa ka dhigan in guud ahaanba dunidu ay u furantay oo 143-kaasi wadan ee Qaramada Midoobay haatan ugu codeeyey, waxay ka dhigan tahay in 143-kaasi wadanba ay aqoonsan yihiin.
iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, taasi oo markaasi albaab weyn u fureysa Falastiin. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya koonfurta Soomaaliya. Waxay sheegayaan in kooxda argagixisada ah ee Shabaabku inay dab qabadsiiyeen guryo ku yaalay aagaasi deegaanka Daarunimca ayay markaasi dab qabadsiiyeen kooxdan Shabaabka. Shabaabka ayaa waxaa u suurto gashay inay muddo saacado ah oo kooban markaasi ay deegaankaasi tagaan, kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda oo howlgallo kala duwan deegaanadaasi ka wada. Waxaana kooxahan oo markaasi dhuumaaleysi ah ay soo gaadheen meelihii ay markaasi ciidamada dowladdu ka baxeen, waxaana halkaasi ay dab ku qabadsiiyeen guryo fara badan oo dad shacab ah ay lahaayeen. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood Macalin Muxiidiin Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi, wuxuuna sheegay in kooxihii weerarka soo qaaday ay markaasi dib uga carareen meesha markii ay ciidamada dowladdu weerar ku qaadeen oo ay goobtaasi tageenba inay iska sii carareen. Iyaguna weerar gaadmo ah ayay soo qaadeen nimanka cadowga ahaa ee khawaarijta, waxaana beddelkeeda markaasi lagu qaaday weerar kale oo halkaasi iyaguna lagu baabi'iyey, ayuu yidhi, inkasta oo intooda badani ay baxsadeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ay deegaankaasi iyaga gacanta ay markaasi ku hayaan. Dhinaca kale, waxaa ciidamada dowladdu ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shidaal ay la soo degeen kooxdaasi oo markaasi u socday kooxdaasi. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay gelinkii dambe ee Jimcihii ciidamada dowladdu iyo weliba kuwa deegaanka ay ka sameeyeen duleedka degmada Xaradheere, kaas oo lagu beegsaday kooxda Shabaabka. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Hawdley ayaa waxaa si gaar ah u qaaday ciidamada Danab iyo kuwa markaasi Gorgor oo iyaguna markaasi kaashanaya guud ahaanba ciidamada dadka deegaanka. Ciidamada huwanta ah ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan shidaal kooxdaasi u socday oo ay la soo degeen, waxaana guud ahaanba tilmaamay shidaalkan in lagu keenay doon oo halkaasi ay doonayeen in kooxdani ay markaasi kala soo degaan. Magaaladan Xarar Dheere ayaa magaalo muhiim u ah kooxdaasi, waxaana marar kala duwan ay isku dayeen inay qabsadaan, balse waa u suurtageli weyday. Magaaladan iyo qabsashadeeda ayaa waxa ay markaasi kooxdani u tahay istaraatiijiyad aada u muhiimsan, waxaana magaaladan uga soo dega hub iyo shidaal aada u badan, waana goobta markaasi rasmiga ah ee kooxdan ay wax kala soo degto, maadaama aaggaasi ayna ka dhoweyn ciidamada dowladda, cid ka war haysan ayna jirin. Marar kala duwan ayay isku dayeen markaasi inay magaalada soo weeraraan, dad badan ayaana ku dhintay, balse uma suurtagelin oo ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ayaa isku kaashaday kooxdaasi oo u diiday inay magaaladaasi dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo markaasi arkaysa ahmiyadda ay leedahay magaaladaasi ayaa guud ahaanba xilligan waxa ay qaadatay in ay ciidamadaasi xoojiso kuwa jooga magaalada Xaradheere, waxaana lagu daray ciidamo dheeraad ah oo ka socda Danab iyo weliba ciidamada kale ee dowladda, maadaama kooxdani ay halkaasi u tahay il aada muhiim u ah. Waana sababta keentay haatan in gacanta lagu dhigo markaasi shidaalkaasi iyo sidoo kale hubba kooxdaasi ay kala soo degtay aaggaasi oo markaa doon lagu keenay. Waa tahay, haddii aan sii raacino mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan dalka Jabaan ee rootiga sameeya ayaa waxa ay soo saareen ama ay dalbadeen markaasi in dib loo soo celiyo xidhmooyin rooti ah, kadib markii mid ka mid ah baakadaha ay ku jiraan markaasi laga dhex arkay hadhaaga jiir. 104,000 oo baakadood oo rootiga faaliqan loo yaqaana ah ayaa waxaa markaasi laga soo ururiyay dukaamada rootiga gada, islamarkaana waxaa loo guday qiimihii laga bixiyey, kadib markii ugu yaraan laba baako laga helay waxa uu eg markaasi hadhaaga jiir ama guud ahaanba markaasi dooli. Rootiga Basco ayaa ka mid ah markaasi cuntooyinka daruuriga ah ee laga helo guri kasta ama goob walba oo cunto lagu iibiyo, waxayna fadeexadan jiirku dhaawac weyn u geysanaysaa ama u geysan kartaa kalsoonida dadweynaha, maadaama rootigani uu yahay rooti markaasi dunida oo dhan aada looga yaqaano. Rootigan ayaa lagu magacaabaa Basco, waxaana shirkadani ay tahay shirkadda soo saarta rootiga. Shirkadda Basco cudurdaar cad kama bixinin sida markaasi haraadiga dooligu uu u galay rootiga, balse waxay xidhay shirkaddii soo saartay rootigaasi markaa shakiga dhaliyey ee halkaasi lagu qabtay. Dalka Jabaan ayaa ka mid ah dalalka aadka markaasi uga taxadara fayadhowrka cuntada, sidaas oo ay tahayna waxaa marar badan dhacda xaalado laga guud ahaanba cabsado oo guud ahaan markaasi shaki badan ku abuuraya dadka isticmaala cuntooyinka kala duwan. Tusaale ahaan, horaantii bishan boqolaal caruur ah ayaa u jiraday ama ku xanuunsaday kadib markii ay cabeen caano markaasi dugsigooda la keenay. Sidoo kale shirkadda faxisada cuntada sameysa ama markaasi khamiirka oo la yidhaahdo Kobayashi ayaa dib ugu yeedhay khamiir laga sameeyo Bariiska cas oo markaasi loo aaneeyey geerida dhowr qofood. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.